Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Waxaynu kasoo waranay Suuratulmaa-ida, waynu kasoo sheekeynay. Waxaynu haddii maanta Allaha awoodi la ogolaado aynu ka sheekeyn doonaa ama aynu ka warrami doonaa suuradda loo yaqaano Suurat Lancaam, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inuu xujada ku qumo kufaarta ama gaalada, kuna sugo caqiidada ama towxiidka. Suuratu Alancaam tira ahaan waa suuradda lixaad, waana suuratu makiya, waana suurad kusoo degtay ama soo degtay cahdigii cahdulmaki. Aayaadkeedu waa 165 aayadood. Bal waxaynu u qaybin doonaa, haddii Ilaahay noo qadaro, laba, haddii laga tegi waayana saddex bay noo noqonaysa. Aayadda koowaad ilaa aayadda 90aad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga sheekeynayaa qudrada iyo awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay kownkan. Bal u fiirso, aynu markaa sii dul istaagna 1 ilaa 90. 1 ilaa 3 Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa tacriifu nnaasi birabbihim, inuu dadka baro Rabbigood, aayaadkiisa iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala u bilaabay khalqigooga ama abuuritaanka. Aayadda afraad ilaa aayadda 11aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya tacanudka, dhiga adeyga iyo dooda iyo caaqibada iyo cidhibxumada ay leeyihiin mushrikiintu. Aayadda 12aad ilaa 19aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya barh ka mida calaamadaha tilmaamaya waxdaaniyatullah, Ilaahay subxaanahu watacaala kelinimadiisa, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka soo saarayo bacda almowt. Aayadda 20aad ilaa 32aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya mowqifka ka istaageen gaaladu aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kutubta Ilaahay subxaanahu watacala uu soo dejiyey. Aayadda 33 ilaa 39 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sida Ilaahay u dhamaystiray qudradiisa ama awoodiisa. Aayadda 40aad ilaa 47aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya doodii dhex martay, xiwaar maca mushriki Quraysh wa adilati qudrati illaahi caleyh, doodii dhex martay gaaladii Quraysheed iyo adilada tilmaamaysa qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayadda 48 ilaa 67 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya tawjiihaat rabbaaniya, talooyin uu siinayo Ilaahay subxaanahu watacaala xabiibkiisa Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo ku saabsan dacwadda. Aayadda 68 ilaa 73 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya in laynoo diiday inaynu la fadhiisanno dadka ku dheeldheela ay ku istihzaa'a aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo manhajka ay raacayaan dadka muuminiinta. Aayadda 74 ilaa 83 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya muxaawaradii, doodii dhex martay Nebi Ibraahim iyo aabihii iyo qoomkiisa iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala xujada ugu qomay. Aayadda 84 ilaa iyo 90 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya hidaayat llahi lilambiyaa waalamru biliqtidaa'i bihudaahum, sida Ilaahay subxaanahu watacaala u hanuuniyey ambiyadii 17ka ahaa. 25 nebi baa Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyo. 17 nebi baa Ilaahay aayaadkaa 84 ilaa 90 inta udhexaysa Ilaahay uu kaga warramay. Markaasa Ilaahay wuxuu ina amray inaynu inaguna ku dayanno hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ambiyada. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi, waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka 1 ilaa 90 waa qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala ee kownkan, sida Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ugu qeybiyey markii uu soo dejiyey waxyiga ay u kala doorteen aldalaal walhidaaya, sida markaa doodihii u dhaceen, sida Ilaahay doodahooda u burburiyey baa Ilaahay subxaanahu watacala intaaba kaga sheekeynaya. Haddaynu markaa deed sii dul istaagno, waxay nooga baahanaysaa waqti fara badan. Laba aayadood, saddex aayadood baa laga yaabaa inay intaynu sharaxan waqti badan qaadanayso, laakiin 90ka aayadood iyo shantaa daqiiqo waxaan jeclahay in ay tilmaan iyo tambiih inoo noqonayaan. Intaasinu kusoo gebagabaynaynaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.